Sababta Firdhiya nabadda u qaadan waayey, wadooyinka u furi waayey, ganacsiga isugu furi waayey, wuxuu og yahay inaan qof Laascaanood ku hadhay, in filinkiisa la ogaanayo inuu baabah yahay, in haddii dhalinyartu inay Burciya Hargeysa imanaysa iyo magaalooyinka joogi jireenoo ay arkayaan inaan cidna laynaynin, cidna dhulbahanta ahaan u eryanaynin, cidna nebcayn, cidna cadow u arkayn.
Dhulkaagana aaminaysa, annakayga aan aaminayo, dadkuna isdhexgelayaan. Saas umaynu ahayna. Marka ceebi ma jirto, dadaalka iska wada, dhibaato ma leh, laakiin buuqa badan iyo ka daayayo waa meesha waa lagu bakteeyo, meesha laguma bakteeyo. Meeshana Hargeysa iyo Burco waxa dhisay waa qurbo joogta Soomaaliyeed. Qurbo joogta Hargeysa iyo Burco dhisay. Laascaanoodna waxaa dhisaya qurbo joogta Laascaanood baa dhisaya. Waa mahadsantihi.
Ah, warbe ninka la yidhahda Awdulo horta waa salaamaya, aad baan ku salaamaya Awdulo Xaaji. Horta dee qolyihiin eeg labaa kala jira. Horta dee dhalinyarta reer Laascaanood waxaabay ahaayeen kuwa odayaasha iyaku odayaashiinan idinku dee marba dhinac baa iska tegi jirteenoo iyaku idinkaaba idinka soo horjeedeenoo idin waaninayeen maalintaa. Dhalinyartaana ahayd waxan ba wadi ama qori ha qaataan oo ha dhintaan, ama dhaqaalaha ha ururiyaan oo qurbaha ha joogaan oo ha yaacaan oo ha soo shaqeeyaan, ama social media ha ka abaabulaan. Horta dhalinyarta ahayd wixii waxan wadi, odayaal gadheerina ma wadin, odayaal kaloo meel fadhiyaana ma wadin. Dhalinyartaasna waxay waxaasoo hawla u wadaysay waxay ahayd, war iminka halkan aad joogtaan meel ka wacan taga. Ila qofku waa caqli buu leeyahay, qofna dee dagaal iyo dhimasho iyo waxba hoog iyo ba iyo waxaa dee uma badheero isagoon ogeyn inuu faa'iido ka helayo, hadday noqonayso faa'iidadaas mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Waana faa'iido waxay kugu jirtaa aad noloshaada u gelinaysa khasaara intaa leeg. Dagaalku ila wax hawl yar maahan. Marka anugu saa ka fahmay, dhalinyartuna odhan jirtay, waxay dhalinyartu odhan jirtay cashuurtayada Hargeysa lagu dhisaa, 200 milyan baa kasoo xarota, annagaa isku filan Laascaanood haddaynu iska saarno Somalilandna janna la gelaya. Dee calow dhalinyartii fashi sidii Somalilandtii iska saartay, dhimatay dhalinyartii, haddii belinkeeda ay dhaawacantay, dhaqaala baxday. Waxay igu maqaalaa in ciidanka faranta jooga iminka in muddadaas intaa leegba dhalinyar qurba joogu bixinaysay wixii waxa la siiyo, haddii waxba la siiyaba dee. Dee waxaasaa u halgamaya dhalinyartaa weeyaan maanta la xidxidhaya calanka Somaliland lagu xidxidhayo. Marka maxaa isbedelay? Eeg, war ninkii ordaya shaqaynaya mushaarkiisa isagoon hooyadii waxba kasin soo dirayey, kii dhimanayey, kii dhaawacmayey ee qadiyaddana ordayey, calankii ula dagaalamayay, maxaa maanta sulay? Maxaa isbedelay dee? Dee waxa isbedelay waa reality-ga. Eeg, riyaa laga iibshay dhalinyarta. Waxaa lagu yidhi cirkaa tegaysaano, dhulkaa tegaysaano, samadaa u baxaysaano, haddii bidinka leeyahay barwaaqaba maalintaasaa idinku horeynaysa ayaa lagu dhalinyarta. Waxaa lagu yidhi haddii bidinkeeda leeyahay dad ba idinkaa u sarreynaya. Maanta waxay arkeen in wiilka Qorligu jooga ee Kabuuhoodle isu muuqda inuu isagu xoolihiisii ku gadanayo 120, 130, 150. Anaa ku gada xoolahan anigu leeyahay. Kabuuhoodle jooga laakiin isagoo 100 hadduu bato 80, 90 ku gadayo, $50 is dheer yihiin. Laga yaabaa kan Buuhoodle joogaaba inuu uga tacab badnaa xoolaha. Simply why? Because Firdhiyaa diiday in xoolaha laga iibsho Burco. Dabeetana jeebkiisa carruurtiisii wuxuu ku korsan lahaa, hadduu doono iskuulla kaga bixin lahaa $50-kaa, hadduu doono gabadhiisa haddii baydankeeda leeyahay umulo wax ugu qaadi lahaa $50-kii. Firdhiyaa ku yidhi, hee, ma tegi kartid Burco, xoolahaagina ma iibgin kartid. Oo Firdhiyo walaalo, adigaaban ciidankaagii xooli lacagtiisii bixiyaaye, saad iigu diiday inaan lacag shaqaysto? Maya, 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 maya. Okay, oo Firdhiyo lacag baad iga doonaysaa, inaad lacag shaqaystana waad diidaysaa. Yani xisaabtu ma isqabanaysa dee. Eeg, waxaad rabtaa dowlad baad inaad cashuurtaa rabtaa, okay, inaad ciidamadaada bixiyaa rabtaa, inaad adiga xafiiskaaga iyo mukeefkaaga iyo diyaaradaha Xamar ugu baxbaxaysa inaad anigu bixiyaad rabtaa. Haye, inaan faa'iido shaqaystana ma rabtid. Dee xisaabta ma isqabanayso. Okay, dadka cunahaad ku dhegeysaa dee, dadka cunahaad ku dhegeysaa.
Marka tiri safar ma doonan kartidoo wax ma soo gadan kartidoo wax ma sii iibin kartidoo xoolahaagii meel ma geyin kartidoo dhalinyarta haddii bedelkeeda tahay jaamacada uma aadi kartid xagganoo horgal baa tahay haddii Hargeysa lagu arko aad waxbarasho doontay. Haddaba qof waxbarasho doontay China, Rasuulku sal alay slam wuxuu yidhi ilaa China aqoonta u socda. Idinku ceeb baa ka dhigteen, waxaa tahay hadduu qofkaas Hargeysa tago waa jahnabu gal. Yani qofkii dee okay, ayaamaha xifaltanku jiro, ayaamaha la isriixriixayo, ayaamaha xiisadu yara kacsan tahay, dee arrin macquula weeyaan oo muddo kooban lagu jiri karayo. Okay, waa sacrifice muddo kooban la samayn karayo, laakiinse wax macquula maaha in the long run. Wax ummadda aad saa ku hayn karaysid maa. Imika tusaale ahaan Somaliland baad soo qaadatay, tusaale soo qaadatay, waa tidhi niman yahow dadkiina idinka xidhi jiray oo maxaanu ka faa'iidnay? Waan xidhnaa. Ma istaagaan? Ma joogsadaan? Mise way kasii daraanba kala xidhaan? Bakayle anigu 2017-kii ololihii Bakayle waa wada joognay, Kulmiyaan u wada ololeyn, xusbigaa Kulmiyaan wada taageersanay. Okay, isagu weliba wuxuu ahaa media madaxweynaha Muuse Bixi la socoto ahaa. Waxbaa iska dhaafay, waa lagu xidhayaa, malaa xidhaya ahaa. Dee halkuu la galay waad ogeyd ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, ninka la yidhaahdo Teera waa tabnigaasuu ahaa, Germany sidaasuu ahaa. Yani qof cagajuglayn iyo bahalkii dadku waa kaga sii daraan, waa caburisu. Marka anagu waxba kama inaan faa'iidin. Iminka tusaale ahaan maanta dadka ugu badan baa noo soo noqonaya. Hadda cidna ma xidhxidhna, ogow, iminka dadkii ugu badnaa baa Soomaaliya noogu soo noqonaya maanta. Cidma wasiiradoodii baa maanta noo wasiiraa annaga. Wasiiradii shalay hore Xamar fadhiyay baa maanta annaga noo wasiiraa. Dadka waan hananaynaa, war halkan baa ka fiican halkaasaan leenahay, waana ku qancinaynaa, faa'iidadiina waa tusaynaa. Looma baahna in loo hanjabo, looma baahna in hablaayar la xidhxidho sawirra laga soo qaado, waxaasoo dhan looma baahna. Inaad carruur eriyatid magaalada Laascaanood oo aad afarta koornaba ka soo xidhaa tiri Garowe ha tegino, Hargeysa ha tegino, walaalada Warsangeli ha tegino, Badhan ha aadi, oo cirkii dhulkaba ka soo xidhay. Haddana aad tirahdid miidiyaha car ka hadla oo car sawir iska qaada. War ka war haddii hooyad, bal ka war haddii hooyadeed bay saartay oo hooyadeed la farxaysa calanka nashay, maxaa dhibay ku jira? Yani waxaad samaynaysaa, waxaad noqonaysaa yani halgankoodii ay ku lahaayeen ee aad haddii bidankeeda leeyahay ku ee aad ku kicisay, ee aad ku dhiigoodii ku xalaashatay, ee dhaqaalahoodii ku xalaashatay, ee beenta loo sheegay la yidhi 200 milyan baa Hargeysa laga dhisaa. Dee labadii boqol oo milyan ma $200,000 bay noqotay? Iminka maamulka dhan $200,000 buu qaataa. What the hell, meeday malaayiinkii Isaaqu naga qaadan jiray ee Hargeysa Burco lagu dhisi jiray? War the hell is it? Meeday wixii aad noo sheegi jirteen oo odhan jirteen Isaaqan cadcadee burburada Hargeysa guryaha ka dhista, hee lacagtiina ku dhista? Dee lacagtii meeda walaal? Isaaq waa tegey, Isaaqba ma jooga arlade. Meey dabaqyadii maanu dhisanay, maanu taajirno? Xaggee lacagta aaday? War lacag bayaanay noo imanine, aanu kaa ganacsanno, oonu caayiladayadii Burco joogtay la soo ganacsanno, oonu halkan kale ka soo wareegno, oo aanu kaa wax kaa shukaansanno, oo dhalinyarta Burciya Hargeysaba ha tagto. Yacni qamdariiran digdam dadka jeel rabaaniyaad ku riday. Iminka haddeertale waxaan dhegeysanayay haddeertale nin la yidhahdo, mid la yidhahdo Cali Dhuuxo Dhulbaantaa baa wuxuu soo qoray, wuxuu arkay markaa clip buu arkay, magaalada Ceergaabaa buu arkay. Marka dadkaa dee sidaa u maraya ee ciidaa faraha badan ee nabaddaa buu arkay. Marka wuxuu yidhi, waryaadhaheed kaftanna waa ku jiray, waryaadhaheed Ceerigaabo yaan dib laynooga maqlay, Ceerigaabo yaan dib laynooga maqlay. Dhalinyar aan ugu garanayo oo Naaleeye Axmeda oo dadkii deegaanka ah ahaaya ayaa waan soo sawiraya, halkan baan soo dhigaya, qofkii doonayana wuu tegi karaya. Waa Cali Dhuux, waa nin Dhulbaanta la yaqaano, dadka commentiga bixinayana waa la wada garanaya Dhulbaanta. Wallaahi ubilaahi watullaahi nin yar hadalkiiba aniga caloosha dhaqaajiyay. Wuxuu yidhi, war ummaddaa nabadda ku soconaysaanu iskaga dhex jirnay buuri, wax balaayahana maanaan ku qabin magaalada. Markayyaa Firdhiye iyo kooxdiisu ciyaal TikTok iyo noo soo dirtay buuri oo qaraf nagu shita, qarafkii ha nagu shidee. Markay maatadeedii bannaankaa dhigtay ayaanu dib u maqli weyn. 2 sanay maatadii bannaankaa joogtaa, nabadna aad u qaadi lahayd, colaadna aad u qaadi lahayd. Nabad iyo colaad, yacni eg wixii war colaadaynu gelaynaa oo wax la garto, war nabad baynu qaadanaynaa, orda guryihiina ku noqo, waa wax la garta. Laba yani midnabana ma ogoli, waa horiyo dabadiid caadiya weeyaan. Taa waxaa uga sii dartay imankana cagajugleen baabad ugu sii dartay carruurtii. Amarow xaasib, Aniga waxa phenomenada igu noqotay cusub ee cajiibka waxay ahayd dhalinyarta deegaanka ka soo jeeda Laascanood waxay gaadheen xagjir halkii ugu dambeeyey. Aanan islahayn magaca Somaliland baad ka maqli doontaa qof deegaanka ka soo jeeda muddo dheer. Wallahi ma islahayn. Okay? Laakiinse maanta indhahay waxay arkeen dhalinyar Laascaanood joogta oo og kuwo hore in lagu xidhxidhay calanka, oo haddana le annagu dalkayga la dabaaldegaynaa, Laascaanoodna dhex joogta Dhulbahantana. Yani maxaa isbedelay? Kan waa qofkii shalay tole xabadda isu dhigaye, de shalay tole waxbuu aaminsanaa, wuxuu islaa waxaan maanta aad haysatid wax ka badan baad helaysaa. Laakiinse maxaa dhacay? Xoolihiisii uu boqolka siisan jiray maanta $50 baa laga siisanayaa. Safarkiisii uu ka soo qaadan jiray Berbereha Garowe ka iibin jiray ma gadi karayo. Haddii badankeeda leeyahay qarabkii la soo degi jiray lama soo degi karayo maanta. Dadku la ganacsan jiray khudraddii iyo wixii la cashuuri jiray ma jirto. Magaaladiiba saasay isu eegaysaa. Marka dhalinyarta dee waxay dhahaysaa wareer adduunkiina nagu dirtay, meelna nooma wadaan de, adduunkiina nagu dirtay oo dadkiiba cadow waa nagu wada dhigteen, dee meelna nooma wadaan alxaaji, saasay dhahaysaa dhalinyarta. Waata keenaysa markaa dhalinyartii shalay tole calanka buluugga la ordaysay ee u dhimanaysay inanka meesha la yidhaha Argada calan buu saarayay, wuu ku dhintay, calan buluuga buu saarayay. Yani halkaasay ka taagnayd. Qori ma sito ninkaa yara inankaa ku dhintay haddii bidankeeda leeyahay Argada qori ma sidan, waa inan yaro dhalinyaraa buu ahaa. Laakiinse wuxuu aaminsanaa in la dulmiyey, in haddii bika uu halgamayo, in haddii uu naftiisa u huro in la helayo barwaaqo iyo nabad iyo badhaadhe iyo nimco in la helayo aaminsanaa. Ninkaasu naftiisa wuxuu u bixiyey waa intaa. Ilan waa anigoo kale, naftaydoo kale uu leeyahay, sidaan u fakerayo u fakeraya. Okay, isagoon qori sidan buu ayuu Argada koro calankaa buluugaa buu soo la ogtay, waanu ku godgalay. Ilaahay u naxariistay. Inankii inamadii la socday ee la dhagax tuurayay ee maalintii dagaalka bilaabay, maxaa maanta calankii ay la dagaalamayeen u dhiibay? Markaa maxaa isbedelay? Ilaa 10 sano kamay soo wareegin ee looga xidhay. Dee markaas wixii fashil bay ku soo dhamaatay. Aniga marka anigu waxaan qabaa xabad dhacda goorma inoogu dambeysay? Eeg, inta dagaal socdo, haddii inta xabadu dhacayso, adigoo xataa wixii diidan baa tolkaa dhinac ka raacsan, adigoo wixii diidan. Iminka anu dadka dagaal ka soo horjeedaan ahaa, waxaan oo dhan in la wada ka soo horjeedaan ahaa maalinta xabadu dhacda le, laakiinse waxaan ahaa dagaalgeliyo, halkan baan ka qaybqaybin jiray. Okay, because marka dee xabaddu dhacdo hadal male, dee meel loo taagana ma jirte, waa bahasha hala gala weya. Marka crack systemka cabsi bay dadka ku hayeen. Idoor baa soo duulaya, idoor baa halkan soo tuban, idoor baa cirka ka soo dhacaya, idoor baa inagu cadowga, idoor baa waa fear mongering dadka si aad dad u maamushid. Adduunka o dhan baana isticmaala. Aniga I don't blame them, adduunka o dhan baa isticmaala si ay dad u cabsi geliyaan to certain extent. Annaga laftarkeega isticmaala oo naana Soomaaliya soo duulaysa, markay sheekadu yara xumaatay, siyaasiyiinta ku yara xumaatay, yidhahdeen Soomaaliya halkan soo maraysa, waa la isticmaalaa. Laakiinse sababta Firdhiya nabadda u qaadan waayey, wadooyinka u furi waayey, ganacsiga isugu furi waayey, wuxuu og yahay inaan qof Lascood ku hadhay, in filinkiisa la ogaanayo inuu baabah yahay, in haddii dhalinyartu inay Burciya Hargeysa imanaysa iyo magaalooyinka joogi jireenoo ay arkayaan inaan cidna laynaynin, cidna Dhulbahanta ahaan u eryanaynin, cidna nebcayn, cidna cadow u arkayn, oo ay intay tagaan Burco ka soo ganacsanayaan, Hargeysa tagayaan, ka soo ganacsanayaan, ka shaqaynayaan, ay ku raaxaysanayaan, cidna aanay xisaab u eegin. Cadaawadii iyo waa idoor baa idin laynaya iyo idoor baa idin cadow iyo wixiina ay baabah noqonayso buu ogyahay Firdhiye hadduu waddadaas ku furo. Dee haddaba waxa weeye waddadiina dayla qawsal daruurigii iyo ummadda isdhexgalkeedii iyo dadkii, dadkan waa dad isdhahay, dadkan xuduud, dadkan halkan wada degani waa inan iyo hooyadii, waa anigii hooyaday oo kale. Dee ma anigii hooyaday baadna kala hayn karaysaa? Nima kala hayn karaysid. 900 oo dowladood ahow mana kala hayn karaysa anigii hooyaday, anigii abtigayna kala hayn kari maysid. Waa dadku waa dad noocaasa weeyaan, maaha dad Chinese iyo Ugandese aas dhinac dejisay maaha, waa dad dhalay ehela. Okay, dadkii Ceerigaaba wada deganaa ee aad balaayada dhex dhigtay, dad walaalahaas wada dhalay bay ahayd, aad uga carartay maantana ee dhalinyarta halkaa maanta fartay wallaahi dhexda ka qalinaya ma ay leeyihiin waxaan niyow sinan looma egin. Xamar baad maalin walba leedahay war walaal il naxariis la nagu soo eega. Alxaaji, carruurtan barwaaqadaad u ballan qaaday meeday? Carruurtan bashbashtan aad u ballan qaaday meeday? Ma carruuraad reerahoodii ku jira ha aadina Burco, ha aadina, waa dembi, waa nin naar galay oo kale. Waar aniga hooyaday baa Burco joogtay, xagga saaran u tegi karayn, ma waananta.
War ninkaygii baaba jooga Burco, xagaad ii leedahay bahalki? Yani wax dii macquula maaha. Marka niman yahow, intii xabaddu dhacaysay ee laydiin hanjabayey, dig dig, annagaa reer hebel, annagaa reer hebel, intaa filimku waa shaqaynayay, because dadkii dee waar xabad baa laydiin soo sidaayay, doorka waa kuwana caaway soo duulayaan. Dee meel la istaago lagu kala hadhaa markaa ma jirto. Laakiin se imika idoor soo socdaana ma jirto, Somaliland soo socotaana ma jirto, kii yimaadana waa lasoo dhaweynaya, gogol baana loo dhigaya.
Wax badan uma soo qabsan, waxaan usoo qabsaday idin dhahdo dee ma garanaysaa happy 18 May, 35 sano ka bacdi, ma garanaysaa inaynu hamigeeni gaadhnay, walilaahi alxamd. Dee horun baa loo soconayaa, dee hore aynu soconno. Arrimahan muxuu ahaye dee laga duwayena maalmuhu haynoo kala socnaadaan. Marka maalin muhiimay ahayd maanta ku taagnayd qarannimo ah, waanaan ku taageersanahay ma garanaysaa qof kastoo dee qarannimada magaceeda ku hadlaya. Yaasiinna waxaan leeyahay dee haddii space la furo, magaranaysa mas'uuliyaddeeda leedahay. Marka hadday dhaliilo ku timaado ila magaranaysaa be a thick skin la iska yeelatid oo dee iska dulqaadatid weeyo, magaranaysa hadday dhaliil xataa ku timaado tiraahda okay. Marka taasina waa intaas. Anigu waxaan la yaabay maanta arrinkuu kaga dhawaajiyay Cagamadhige oo ahayd ninkii reer Soomaaliya mise waa Ogaadeen iyuu kasoo jeedaa ee Somaliland siduu usoo caayi jiray iyo siduu usoo aflagaadeyn jiray, muxuu ahaye Hargeysa dhexdeeda maanta ka dhex lahaa laba gobol oo isu tegay. Yani basically in two sentence ninkaas dee wuxuu sii watay un shaqadiisii un, laakiin pressure oo kale la mariyey oo weliba dee lagu daray muxuu ahaye martida officialka convoygoodii la raacinayo, marba gaariga dhinac lagu qaadayo. Waa arrin lala yaabo runtii, waa arrin argagixiskeeda leh oo dee u baahan reer Somaliland inay wax iska weydiiyaan. Inagoo la yaaban markii hore kuwii hore iyagoo ciidamada ku diganayay Somaliland caayayey wixii ogaa la sameynayay markii dambe.